Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ninkii Saadiq John ahaa waxa uu guud ahaan la wareegay, sida ka muuqata, magaaladii Dhuusamareeb ahayd. Cudud ciidan oo xoog leh ayuu la tegay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la arkayay gawaarida ciidanka inay magaaladaasi buux dhaafiyeen ee isaga ka socda dhankiisa. Sidoo kale ciidankii Jabuuti oo si weyn loo arkay markii Saadiq John uu tegay magaaladii Dhuusamareeb ahayd. Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa sidoo kale qayb ka ahaa raggii la socday. Laba janan oo culus ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb. Saadiq John, sidaad la wada socotaan, waxaa sodog u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidanka Jabuuti marka nin culus ayaa yimid ayay yidhaahdeen, kadibna xerye ayay ka soo baxeen. Xitaa waxaa la arkayay qaarkood oo salaanta u saaraya ninkii la yidhaahdo Saadiq John. Waa tallaabo aanan caadi ahayn. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu helay mid ka mid ah raggii ugu cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn u difaacayay. Nin adag, birta adag ah ayaa Dhuusamareeb gaaray. Ragga mucaarad ku ah Qoorqoor wadnaha ayay farta ku hayaan sida ka muuqata. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wajihi doonaa mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa, maadaama ciidan awood leh Jabuuti oo taageersan, sida loo socotaa ninka Saadiq John ah oo uu awood ka haysto, magaaladii Dhuusamareeb ay joogaan, Qoorqoora uu markaasi taageerayo, dagaal ku furan yahay, garab culus ayaa tegay Dhuusamareeb. Waxaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa dhoolotus aanan caadi ahayn oo ka dhacay Dhuusamareeb. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Ma u muuqataa Qoorqoor in cabsidii ay ka baaba'day, uu helay qof difaaci kara, awood iyo cudud ciidan oo dhammaystiran haysta? Fariinta loo diray Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabahan iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ah. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Magaaladii Dhuusamareeb ahayd waxaa gaaray Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir, sidoo kalena xitaa NISA xil ka soo qabtay, sidoo kalena xildhibaan golaha shacabka ah. Ninkan waa nin culus, waxaa aada loogu xasuustaa diidmadii Farmaajo ee muddo kororsiga. Hadda wuxuu aad u taageersan yahay ninkan yidhi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo xigta ahaan ay aada isku xigaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu aada u taageersanaa, balse markii ay isqabteen Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, wuxuu la saftay Qoorqoor, wuxuuna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in taladiisu marnaba inaysan soconaynin oo aysan mar walba guulaysan karin. Macnaha tala adduun taada uun ma aha ayuu bulshada Soomaaliyeed la hor yimid ninka Saadiq John ah, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay. Tan waxaa loo fahmay inay tahay garab muhiim ah oo ka baxay Xasan Sheekh oo dhinaca Qoorqoor aaday. Reer ahaan way isxigaan. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa garab weyn oo Jabuuti ah. Sida loo socotaan, wuxuu qabaa gabar u dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Markii uu tegey Dhuusamareebna waxaa la arkay ciidanka Jabuuti oo soo dhaweynaya Saadiq John. Waa loo kala kiciyey Dhuusamareeb, si weyn ayaana lagu soo dhaweeyey. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa la socday isagoon laftigiisu oo taliyihii hore ee ciidanka amba hay-adda nabad sugidda ah. Magaalada Dhuusamareeb ayay gaareen labaduba. Waxay wararku sheegayaan inay aad markaasi arrinta Qoorqoor iyo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay u karkari doonaan. Saadiq John waxaan xogta ku helaynaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagay caleemasaarka Jabuuti madaxweynaheeda mar kale la doortay, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele, in arrimaha la isku soo qaaday oo Saadiq iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lafteedu loo kala dab qaaday oo uu arrintan galay Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladda dejiye la yidhaahday. Laakiin ma ku qancay Saadiq John arrintaasi? Waxaan xogta ku helaynaa inay 100% ahayn oo Saadiq ilaa hadda dhanka Qoorqoor uu jiro. Mar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor ay heshiis yihiin, Saadiq John isagu xaalad wuxuu ka yahay mid dhexdhexaada. Laakiin haddii ay noqoto in Qoorqoor iyo Xasan isku dhacaan, mar walba wuxuu eegaa dhanka Qoorqoor. Ninkii la yidhahdo Saadiq John wuxuu fahmay in Qoorqoor lagu haysto arrimo reer ahaan ah oo dad isbahaysay ay jiraan oo duulaan ku ah, sidaa daraaddeed uusan marnaba ogolaaneyn. Sidoo kale Saadiq John waxaynu xogta ku helaynaa inuu aad kaga shaqaynayo in beesha uu ka dhashay, Qoorqoorna uu ka soo jeedo, in uusan marnaba ogolayn in xilkaasi la dhaafiyo, aad u difaacaan, Qoorqoorna uu ka aaminsan yahay.
Maadaama uu aad kala shaqeeyey kursiga xildhibaannimo inuu soo helo Saadiq John, isagoo nin mucaarad ahaa aadna ula dagaalmay ninka la yihahdo Farmaajo, in aysan marnaba suurtagal ahayn in Qoorqoor halkaasi laga saaro. Doodo adag ayaa jira. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda xaalado waaweyn inay ka soo cusboonaan doonaan dhinaca Dhuusamareeb. Yaasiin Farey iyo sidoo kalena Saadiq John halkaasi kulamo xasaasi ay ka bilaabi doonaan. Waxaana sidoo kale arrinta si weyn markii loo fiiriyo u bedelaya jawiga gawaarida ciidan ee tirada badan ee uu watay Saadiq John ee lagu arkay Dhuusamareeb. Tan waxaa loo arkaa mid ka mid a dhoolosyadii ugu cuslaa ee ugu waaweynaa iyo garab uu helay ninka la yihahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wixii dheeraada ee soo kordha idinka ayaa ugu horeeya oo heli doona. Mar walba ku xirnaaw isha wararka si aan kugu soo gudbino wararka degdega ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad runtii ugu faraxsanahay, mahadna u jeedinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ee waxyaha oo isoo sameeyey tour ama muxuu ahaa booqasho iyo muxuu ahaa waxyaha qeybaha kala duwan iyo qeybta warbaahinta, gaar ahaan qeybta TV-ga, qeybta radioga, qeybta wargeyska, qeybta wakaaladda SONNA iyo waxyaha qeybihiisa kale kala duwan. Runtii waxay ii ahayd booqasho wax badan iiga kordheen, qaarna ay aad iyo aad runtii ii farax geliyeen, qaarna aan leeyahay waxay i geliyeen dhiirigelin oo aan ula jeedo waxay astaan iyo slogan u noqdeen adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Marka ma dhahayo astaan murug waaye, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa astaan dhiirigelin ah oo anigana igu dhiirigelinaysa inaan wax qabto ama intaan ka gaaro arrimahaas jira, adkaysigaas jira, inaan ku bedelno adkaysigii lagu liibaanayo oo farxadda waxa waaye u bedelo inaan ka dhigno. Waxaan bogaadin ujeedinayaa gaar ahaan, way badan yihiin, laakiin tiimkii muxuu ahaa ka shaqeeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee uu hogaaminayay Cabdifataax Daahir Jeete, oo runtii xaalad adag, duruufo adag, weliba qaar ka mid ah ama badankoodaba aan dhahe dadka warka soo tabinayay ee hari habeen taagnaa, xaalad adag ku shaqeeyey, qaarkoodana muxuu ahaa aan muxuu ahaa mishaar xataa qaadan, laakiin waxay u istaageen, ay go'aan ku qaateen dalkan inuu dalkooda yahay, waajibna ay ku tahay wax kastoo dhacaba in marxaladda adag ay dadka iyo dalkaba waxawaaye ka gudbiyaan. Waa dhiirigelinaynaa, waxaana leenahay ajirkiina xag Allana kama dayacmaayo, xagga xukuumaddana kama dayacmaayo. Waxaana idin ballan qaadaynaa in ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha insha Allah uu idin dhiirigelin doono. Shahaadooyin waxa aad qabateen oo abaal dalka aad u gasheen ma gaari karno, mana xaqiijin karno, laakiin moralkiina inaan dhisno oo aad ra-iisul wasaarihii waxa weeye aragtaan, lidin bogaadiyo, muxuu ahaa lidin soo dhaweeyo, si doorashooyinka kale soo socda Galmudug iyo Hirshabeelle ay shidaal idinkugu sii noqoto oo aad ugu shaqaysaan si geesinimo ah, karti leh, wadaniyad leh, dadnimo leh, xirfad leh, moralkiinana hay uu yahay. Marka marxaladda aan joogno waa marxaladii na gaarsiin lahayd inaan ka maaranno gacan shisheeye oo aan hoorsano. Waa marxaladii na gaarsiin lahayd dal muxtaram ah oo dadkiisa xuquuqda ugu hooseysa ee siyaasadeed ee ah codkooda inay dhiibtaan, hogaankay rabaan ay ku qanacsan yihiinna ay u dhiibtaan la dooran doono, taasoo caalamka inoo tusaysa dal dhibaatadii kasoo kabtay, khayraadkiisana waxa waaye la soo baxayo. Khayraadkeena markaan lasoo baxnana qof kastoo annaga naga mid ahna barwaaqo iyo baraare ayuu waxa weeye galayaa. Marka dhammaan warbaahinta xubnaheeda kala duwan ee meeshaas joogay oo aan dhihi karo liidarkeeda Cabdifataax aan ka warhayay xaaladaha ay ku baxeen, meelaha ay degayeen, halista meelaha qaarkooda waxa waaye ee lahayd iyo duruufaha meelahaas waxa waaye ka jiray, inay yihiin ciidan, ciidanka xataa inay waxa waaye ka adkaysa, sababtoo ah ciidanka xataa hub uu isku difaaca u haystaa, iyaga xataa ma haystaan hub ay isku difaacaan maanta ama inay tababaran yihiin, laakiin haddana moral ayay u hayaan inay qarankan u adeegaan. Waa bogaadinayaa, hambalyaan u dirayaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala garabkiina ayaan nahay dhammaan shaqaalaha wasaaraddana.
Duruufta aad ku shaqaynaysaan runtii waxa weeyaan waa duruuf adag, laakiin waxa aad ii farax geliyay waxa waaye inaan idinla shaqayn karo oo aan idinkula shaqayn karo inaad tihiin iskuulka adkaysiga iyo sabarka iyo dulqaadka. Taasaan waxa waaye ku wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaah baa mahad iska leh maanta runtii goobjoog iga dhigay imaanshaha safiirka walaalkeen, safiir runtii ee Cusmaan Dubad, iyo dowladda walaalaheen ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, in maantayto waxay u muuqataa runtii dad intaan la eg oo wasiiro ah, xildhibaanaha, safiiro ah ay iskugu yimaadeen nin loogu kalsooni badan yahay inuu yahay, xiriirka labada dalna uu maanta runtii uu noqon doono iyo xilliga lagu jiro iyo waqtiga lagu jiro Geeska Afrika inuu ku soo aaday Cusmaan Dubad maanta inay tahay mid labada dal runtii miisaanka ay u leedahay muujinaysa. Nin ahlulxikama, ahlulkhabiir ah, scholar ah, labadan dalna meesha ay joogaan runtii gaarsiin doona meel ka sarreysa hadda. Waaqica adduunka uu marayo maaha mid runtii sahlan. Jabuuti Geeska Afrika iyo miisaanka ay ku leedahay, walaal weyn oo Soomaaliya ay leedahay, iyo runtii Cusmaan Dubad oo yimaaday. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii gartay mas-uulkan xikmadda iyo sharafta leh. Dowladda Soomaaliyana runtii waxay u tahay sharaf nin yaqaana hiil walaala aasaasay, Soomaalinimadii isku xiri jiray, u damqan jiray inay maanta meeshan joogto. Waxaa run ah in aanan loo baqaynin xiriirka walaaltinimo ee kor usii kacaya, ee lasii fahmayo, la ogaanayo Soomaali weyn inay soo noqonayso miiskeedii hore, ayadoo iskaashanaysa, ayadoo laba dowladoo isgarbisanaya, ayadoo Geeska Afrika wax bedel weyn ka keenaysa. Walaalkeen Cusmaan Dubad waxaan leenahay gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan ku soo dhowow dalkaaga, dadkaaga iyo ummaddii hore aad ula shaqayn jirtay. Soomaaliyana waxaan leeyahay iyo Jabuuti hambalyaan idin leeyahay inaad helnay Cusmaan Dubad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.